Nabadgelya saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Turkiga oo duqeymo xoogan weli ka wada deegaanka Masaajid Cali Guduud, iyadoo faahfaahino dheeraada laga helayo duqeyntaasi oo khasaare kala duwan ay gaarsiisay ururka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Gurmadkii ugu xooganaa oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo weliba wararkii ugu dambeeyay xaaladda deegaanka Masaajid Cali Guduud oo maalintii afaraad dagaal xiriir ah uu ka socda, shacabkii ugu badnaa oo deegaankaasi ka barakacay, iyo weliba laba ka mid ah ururka Al-Shabaab oo toogasho lagu fuliyey magaalada Muqdisho, caasimada wadanka Soomaaliya, kuwaas oo dilal qorshaysan ka geystay magaalada Muqdisho, saaxiib dhowna la aha macalinkii dilaaga ee Ilka Case. Safarada shaqe ee sirdoonka qaranka lagama xayeysiin karo saxaafadda. Caliyara oo weerar afka ku qaaday taliyaha nabadsugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, iyo khilaaf xooggan oo iminka soo kala dhexgelay Caliyare oo qarka u saaran in laga eriyo shaqada gobolka Banaadir. Haddaba xog iyo macluumaad dheeri oo aan arrimahaasi ka helna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena daawadayaal, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda degmada Ceelbuur oo fashiliya howlgalkii lagu xureyn lahaa degmadaasi, iyo ciidankii uu hogaaminayay markaasi xildhibaan Jacfar oo dib ugu soo laabtay degmada Maxaas, iyagoo ka niyad jabay inay weerar ku qaadaan degmadaasi oo ilaa iyo hadda khilaaf xoogan uu ka taagan yahay qaabkii loo xuray lahaa. Sidoo kalena daawadayaal, waxaan qeybaha dambe idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii aagga Cadallo ku sugna oo dagaal toosa la galay ururka Al-Shabaab, fadhigana ka kacay. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka, howlgallada socda iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo tallaabooyin waaweyn a qaada ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyaga oo fisan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in si xowli ah ay ku socdaan diyaaradaha dagaalka Turkiga oo duqeymo ka wada qeybo ka mid ah deegaankaasi oo ay ku dhuumaaleysanayaan ururka Al-Shabaab. Maalintii afraad oo xiriir ayaa dagaal toosa waxa uu ka socdaa deegaanka Masaajid Cali Guduud, iyadoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dib uga soo baxay deegaankaasi oo maalintii Sabtida ay qabsadeen ilaa iyo hadda ay ku dhici la-yihiin inay dib u qabsadaan ama gudaha u galaan deegaanka Masaajid Cali Guduud oo Al-Shabaabku ay dhinac kaga sugan yihiin. Al-Shabaabkii ugu badnaa oo markaasi qaar ajaaniib ay ku jiraan ayaa la sheegay inay soo buuxdhaafiyeen duleedka deegaankaasi, islamarkaana halkaasi dagaal xooggan kugala jira ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ayaa maalintii saddexaad oo xiriira waxa ay duqeymo ka wadaan deegaankaasi. Shacab aada u fara badan iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lasoo sheegayaa in duqeyntaasi ay ku dhinteen, islamarkaana kuwaas oo meydadkooda iyo dhaawacyadooda la kala qaadin la-yahay. Ilaa iyo hadda ma jirta cid ku dhiiratay in gudaha ay u gasho deegaanka, maadaama labada dhinac ay duleedyada ay ku sugan yihiin, islamarkaana madaafiic iyo duqeyn ay isla dhacayaan. Al-Shabaab gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari ayaa la sheegaya inay ka dagaalamayaan deegaankaasi, kuwaasoo diidan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ah fariisinka labaad ee ugu weyn ee ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ay duqeymo xoogan ay ka wadaan deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kadib markii halkaasi uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo dadka deegaanka. Diyaaradahan ayaa lasoo kiciyey maalintii Sabtidii oo dagaalka oo bilowday markii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iska caabin xoogan ay kala kulmeen ururka Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in duqeynta oo ah mid culus lala beegsanaya xarumo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Duqeynta qaarkood ayaa ku dhacaysa gudaha deegaanka oo dad rayid ay ku sugan yihiin, kuwaas oo xaaladooda laga soo deerinayo, iyadoo la sheegay in duqeyntaasi dhimasho iyo dhaawac bay kasoo gaartay dad rayid ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo dib uga soo baxay deegaanka Masaajid Cali Guduud maalintii Axadda ahayd ayaa waxaa markaasi la sheegay in Shabaabku qeybo ka mida degmada ay soo galeen kadib dagaal qaraar oo ka dhacay halkaasi, waxaana haatan wararku ay sheegayaan ciidamada hubanta ay saldhigteen duleedka bari ee deegaankaasi. Ciidamada gurmad oo kasoo baxay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa goordhow gaaray deegaanka Masaajid Cali Guduud, waxaana la sheegayaa in ka badan ilaa iyo 100 gaadiidka dagaalka ay ku sugan yihiin duleedka deegaankaasi, kuwaas oo ciidamada dowladda federaalka mar kale ay doonayaan inay gudaha u galaan degmadaasi.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee fadhigeedu u ahaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qaaday weerarkii ugu horreeyey, iyagoo dagaal la galay maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa markaasi maanta dagaal la-aan qabsaday deegaano u dhow Masaajid Cali Guduud oo dhowaan Al-Shabaab ay kusoo bandhigeen maleeshiya taageersan, balse wax yar kadib ayaa dagaal uu ka qarxay duleedka deegaankaasi. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isku urursanayaan agagaarka deegaanka xarunta, waxaana la halkaasi ka dhacay weerar toosa, iyadoo kadibna diyaaradaha droonka ee dalka Turkiga laga leeyahay ay maalintii saddexaad oo xiriira duqeymo ay ka wadaan deegaankaasi oo Al-Shabaabka ay ku xoogan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalka ka dhacay duleedka Masaajid Cali Guduud uu khasaare xoog leh ku gaarsiiyey Al-Shabaab, laguna dilay tiro maleeshiya iyo weliba amiiradooda. Waa weerarkii ugu weynaa ciidamada xoogga ee Cadale ay qaadaan, waxaana ay qarka u saaran yihiin inay haatan qabsadaan deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ciidanku ay markii horeba ay kasoo baxeen, islamarkaana ciidamada ayaa waxa ay madaafiic ku garaacayaan gudaha deegaankaasi. Faahfaahino dagaalka weli soo baxaya, iyadoo isgaarsiintu deegaanka ay jareen Al-Shabaab ayna tahay adag tahay in si toosa loola xiriiro. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ururka Al-Shabaab ay diyaariyeen gaadiid qaraxyo iyo raggii isku qarxin lahaa halkaasi, kuwaasi oo markaasi iyagoo isku diyaarinaya inay gudaha u galaan ama fariisimaha ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalka ay ku leeyihiin deegaanku ay markaasi qaraxyo ay ka fuliyaan. Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare ayaa dhaleeceeyey waxa uu ku sheegay xayeysiinta warbaahinta loogu sameynaya hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Cali Yare ayaa ka jawaabaya warbixin warbaahinta qaar ay ka sameysay safar la sheegay in taliyaha NISA Mahad Salaad uu ku tegay dalka Masar, halkaasuu kaga qeybgalayo shirka madaxda sirdoonada dalalka Carabta. Safarada shaqa ee sirdoonka qaranka saxaafadda lagama xayeysiiyo, waana farqiga u dhexeeya hay-ad sirdoon iyo shirkad ganacsi oo xayeysiis loo sameynayo si ay macaamiisheeda ugu sheegtay adeeg dheeri oo ay dalka keentay, ayuu yidhi Caliyare. Caliyare ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay hadal u muuqda in NISA ay shaqaalaysiisay suxufiyiin xayeysiin u sameeya. Dhalinyarada suxufiyiinta ee la shaqaalaysiiyey qaab kale ha ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, ayuu yidhi. Maanta cadowga gacan ayuu noogu jiraa ee yaanay farsamo xumo inaga naga timaada fursad kale siin. Siyaasad iyo iidhehna waxaan usoo laaban karnaa markii aan cadowga jabino, insha Allah, ayuu hadalkiisa ku daray Caliyare. Ma jirta jawaab deg deg oo laga heli karay NISA iyo weliba Maha Salaad oo ku wajahan eedeymaha ka yimid Caliyare. Caliyare ayaa aada ugu dhow taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, oo uu marar badan sheegay inuu isbeddel weyn ku sameeyey NISA kana dhigay hay-ad xooggan, inkastoo dadka dhaliilay Fahad ay ku eedeeyeen inuu yahay hay-ad ka dhigay mid loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Caliyare iyo Maha Salaad oo isku jufo kasoo jeeda ayaa horey ugu loolamay kursiga xildhibaan ee uu Maha Salaad ku magacaaban yahay, kaas oo ay ahayd in laga bedelo marka loo magacaabay taliyaha NISA. Ugu dambeyntiina, ciidamadii markaasi beesha Murunsade ee u dhaqaaqay inay dagaal ay ku qaadaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa dib ugu soo laabtay kadib markii howlgalkaasi uu hareeyey khilaaf xoogan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorasho kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa fashiliyay howlgalkii lagu xureyn lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sida aan ogaanay, waxaa fashilmay howlgalkii lagu xoreyn lahaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud kadib markii khilaaf culus uu soo kala dhexgalay hanaanka loo weeraraya deegaanka Ceel la Helay oo inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Ceelbuur. Dhammaan ciidankii duulaanka qaaday ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana uu hogaaminayay xildhibaan Jacfar, ayaa waxa ay markaasi sameeyeen inay dib ugu soo laabtaan howlgalkaasi kadib markii uu hareeyay deegaanka Ceel la Helay oo markaasi ciidamadu ay ku wajahnaayeen. Sababtuu howlgalka u fashilmay waa khilaaf soo kala dhexgalay labada mas-uul ee ciidanka hogaaminaysa oo kale ah ee markaasi xildhibaan Dhegey iyo weliba xildhibaan Jacfar oo ciidanka xoogga dalka oo iyagu markaasi u kala qaybsamay labada dhinac. Jenaraalka ayaa la sheegay inuu soo jeediyey in Al-Shabaab lagu duqeeyo deegaanka Ceel la Helay kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo qeyb ka ah howlgalka ay arkeen goob ku taala gudaha deegaanka oo xubno badan oo Shabaab ay difaac ugu jiraan. Hase yeeshee, xildhibaan Dhegey Ugaas ayaa diiday in la duqeeyo magaalada, isagoo taasi beddelkeeda soo jeediyey in toos loo weeraro kooxda si loo yareeyo khatarta soo gaari karta shacabka oo Al-Shabaab ay u diideen inay qaxaan oo isaga cararaan deegaankaasi. Intaasi kadib waxaa la sheegay in ciidamadii ku wajahnaa deegaankaasi ay dib ugu soo laabteen degmada Maxaas, kuwaasoo halkaas hadda fariisin ka dhigtay. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa.